Hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland oo kaashanaysa hay-adaha UNHCR iyo NRC ayaa maanta si rasmiya 37 qoys oo danyara ku wareejisay lahaanshaha mulkeedo guryo loo dhisay dadkaasi danyarta ee ku dhaqan kaamka barakacyaasha Durdur ee degmada Burco. Madal ballaadhan oo loo qabtay wareejinta ama lahaanshaha mulkeedaha guryahaasi waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, guddoomiyaha gobolka Togdheer, ku-xigeenka duqa degmada Burco iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha UNHCR iyo NRC. Ugu horeynba waxaa munaasabadaasi ballaadhan ka hadlay isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee gobolka Togdheer iyo Xasan Cabdi Madar oo ka mid ah la taliyayaasha guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland.
Saaka waxaynuu nimi 37 guri oo halkan ay maalgelinteeda lahayd hay-adda UNHCR, fulinteedana ay lahayd hay-adda la yidhaahdo NRC. Dadkii guryaha loo dhisay ayaynu saaka ku wareejin doonaa 37 mulkiyadood oo caddaynaya qof waliba guriga inuu isagu leeyahay, oo degmada dowladda hoose ee Burco soo diyaarisay. Waxaan doonayaa wafdida ballaadhan ee faraha badan ee meel walba inooga timi inaynu si aad iyo aad iyo aad u soo dhoweyno. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin guddida iyo xaafadda Durdur. Arrintaas baynu isugu nimi.
Qaramada Midoobey iyo kuwii kaleba, UNHCR iyo NRC, ay qayb ka yihiin hawsha. Markaa waxay noo tilmaamaysaa in wax kasta wadajir lagu qabsan karo. Wadajirkaas iyo wada shaqayntaa ayaa hawshani ku timid. Taa tu lamid ah ayaan u jeedinaya mahadnaq ah kaamkan ama xeradan barakacyaasha. Dabcan waxa weeyaan cid barakacyaal iska hima jirto, duruufaha keena, duruufahaasna waa kuwa aynu ka baxayno weeyaan. Maantana meel wanaagsan baynu maraynaa insha Allah, iskaashi baana lagaga baxayaa. Mar walba idinka qudhiinnu inaad isku tiirsanaataan, maamul fiican yeelataan, sida la sheegay waad leedihiine maamulkaa la xoojiyo ayaa muhiima.
Dawladda annagu Cadow Jabiyaanu ka naqaanaa. Cadow Jabiye ninka loo yaqaanaa eedhe waa Cabdikariin. Cadow Jabiye maxaad tidhaahdeen? Cadow Jabiye maxaad tidhaahdeen? Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu, maxaanku idhaahdaayey, midigta uga dhiiba wuxuu sugayo oo jannada ugu horrayso. Waxa weeye halkaa annakoo fadhina waa ninkii kaadharhka inoo keenay, halkaa inoo keenay, maxaanku idhahday, khayrkeenna hormariyey, waa inaga dhammaaday. Ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado. Waxa weeye in yar baan odhanayaa. 37 guri baa noo dhisan, alxamdulilaah. Ma haysano iskuul, ma haysano. Waxaan ka faa'iidaysanayaa maanta dawladdaa timi halkaa joogta oo uu badha saabka ugu horreeyo. Ma haysano carruurtayadu waa taa halkaa tuban, iskuul ma haysano. Carruurtayada inta jidka la sii siday naftu ka baxdaa, xabaaluhu halkanay ka qodanaya. Wallaahi waxaan ku yidhi afar iyo shan qof baa ku aasan, iyadoo, maxaan ku idhahay, tigtu sii siday naftu ka baxdaa. Xanaano ma haysano, iskuul ma haysano. Maanta waanu weynay in yaroo biyo aanu ku rushayno meesha haraad. Wax allaale waxa dunyaale nolosha asaasigeed waxaanu haysanaa ma jirto.
Hay-adda NRC, hay-adda UNHCR oo mar walba ka duuleysa sidii xal waara loogu heli lahaa, kaashanaysa dowladda. Mar walba waxaanu ka shaqeynaa si xal waara loogu heli lahaa barakacayaasha. Aad baad u mahadsantihiin.
Hawsha aan maanta ku jirno ee ah wareejinta guryahaas, NRC waxay wax badan ka qabatay gobolka iyadoo kaashanaysa hay-adda barakacyaasha qaranka, aanu aada ugu mahadnaqayno. Maanta uu guddoomiye nala joogo oo maalintaanu u baahanno aanu Hargeysa uga yeedhno, haddaanu Ceergaabo ugu baahan nahay iyo haddaanu Burco ugu baahan nahay iyo haddaanu meel wax ka qabanayno, mar walba noo helan. Marta mudnaanta koowaad iyo mahadnaqa koowaad waxaan siinayaa guddoomiyaha. Burco waxay leedahay kaamo aad u fara badan. Kaamkan wuxuu ka mid yahay kaamka ugu wanaagsan ee laga shaqeeyo. Guddidiisuna runtii aad bay ugu mahadsan tahay intaan hawshaa wadnay inay nagala shaqaysay.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Suldaan Jaamac Nuux iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa dhankooda u mahad celiyey hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka.
Annagu dowlad hoose ahaan waxaa lay sheegay halkan booyadayadu soo gaadho, laakiin waxaan doonaynaa insha Allahu inaanu dee wakaaladda biyaha iyo hay-adda wasaaradda biyaha baan warqad u qorno. Kaamamka booyada laguma waraabin karo, dadkiina way badan yihiin. Iminka waxaa ku jirtaan barwaaqo, laakiin dee dadkaa cududooda halkaa iska fadhfadhiya in laga faa'iidaysto oo biyaha la soo gaadhsiiyo oo qof waliba beertiisa yar iyo daaraddiisa uu wax ku beero oo hadhowtana iib geeyo, hadday qudaar tahay.
Iyo hadday wax soo saar kaleba tahay baynu runtii ka fekeraynaa. Marka wasaaraddaana waanu u qori doonaa insha Allahu inay kaamkan soo gaadhsiiso biyaha insha Allahu biidni Illaahi kariim.
Waxaa sidoo kale aan u mahadnaqayaa guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha oo runtii suurtogeliyey in maanta halkan aan isugu nimaadno guryahan 37-ka guryaana halka maanta lagu wareejiyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hay-adda UNHCR iyo NRC oo iyaguna iska kaashanayay dhismaha guryahan. Waxaan rajaynayaa waxqabadkan iminka 37-ka guri sanadkii hore oo 2023-ka ayuu ahaa. Waxaa kaloo idinka fadhinaa 2024-ka waxqabadkii, hadday noqoto iskuulka, hadday noqoto xanaanada iyo hadday noqoto baahiyaadka asaasiga oo kale, in haddii Ilaahay ka dhigo iyagana sanadka qorshaha haddii Ilaahay ka dhigo lagu daro.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa hadladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Ku wareejin doonaa mulkiyadoodii oo la iska kaashaday. Waxaa iska kaashaday dawladda iyo hay-adahaasa iska kaashaday. Dawladdu ama dawlad dhexe ha noqoto, annagu aanu ka wakiilnahay, ama dawladda hoose ha noqoto oo de aanu ku wada dhaqanno dawladaha hoose waddanka. Waxaan la yidhaahdo mulkiyadaha marka la samaynayo, cashuurta dadka laga qaadayey 50%-na iyagu inay bixiyaan dawladda hoose, 150-kii 50%-na annagu aanu bixinno. Marka qayb bay ka yihiin mulkiyadaha halkan maanta lagu wareejinayana qayb bay ka yihiin, laakiin wixii dambe idinkaa cashuurta iska bixinaya. Mar haddii laydin sameeyey idinkaa iska bixinaya. Waxaan ku darayaa meelahaasaan ka maqmaqlaa iyadoo dad waaweyni leeyahay horta hay-addaasi maxay qaranka u qabataa? Way iska dagaal yaroo hoose aan macno weyn lahayn. Waxaan filayaa marka guryo qura laga hadlayo, intaanu joognay ilaa 600 oo guryo way yihiin guryaha dadka barakacyaasha, laga soo bilaabo Awdal ilaa iyo Saraar iyo wixii ka shisheeyaba, ilaa 600 oo guri way yihiin. Ay ugu dambeeyeen guryihii maalintii dhawto Caynaba laga soo dhagax dhigayey, oo kuwana ay ugu dambeeyeen kuwii hore. Marka wixii laydin qaban karo waa laydin qabanaya, waana laydin dadaalaya. Laakiin kolleyba meel kastaa ka yimaadee MCH ka iyo iskuulkaa yar waa laydin dhisaya insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Codsi baan anigu idinka codsanayaa reer Durdurow. Waxaan jecelahay waa codsi aad fulin karaysaan, waa waxaad qaban karaysaan. Qof waliba waa qaban karaya, mid yar iyo mid weyn, ilmaha yar baa qaban karaya. Waxaan idinka codsanayaa aqal walba oo ku yaalla meesha geed ha iska hor beero. Waxa ku filan maalintii inaad xabadtaasa ku shubto, xabadtaasa inaad ku shubtaa maalintii kugu filan. Xabadtaasa cid waayeysaana ma jirto. Meeshiina maanta dee siigadaa yar ka kacaysa, waqti siigana ma joogno, siiga ka kacaysana waa aragtaa. Meeshu dee waa bancawl, soo maaha? Haddii dhiri idinka beerantay iminka dhowr geedun baan arkaa. Garanwaaga laftiisa ha jarina, qora hoosta ka qora, kor ha u baxo, sida quraca ha u baxo. Laakiin waxaan jecelahay meeshaasi inay ka duwanaato magaalada oo waxba geed yaroo mirimiri halkan ka soo qaadataan oo ka soo qaadataan wasaaradda, waxba idin yeeli maayo, oo aad taagtaan oo aad oodaan oo maalintii baad ku shubtaan litir biyo ah.
Geesta kale, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, waxa uu booqday xarunta hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ee gobolka Togdheer, isagoo halkaasi guddoomiyuhu kula kulmay shaqaalaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee gobolka Togdheer. Ugu dambeyntiina waxa uu guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland qalab xafiis oo dhammaystiran uu ku wareejiyey xarunta hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ee gobolka Togdheer. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka.